Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu sameyno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna ayagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeto ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin, dadkuna ay u wada sinaadaan.